Jest tutaj policja. Są jakieś jaja po prostu. Jest jeszcze raz, jesteśmy na ulicy Mickiewicza w Szczecinie. Jest tutaj grupa panów, którzy ewidentnie przybyli z Afryki. Są policjanci, którzy ich legitymują. Ci ludzie mają jakieś kartki nie wiadomo skąd. Nie potrafią powiedzieć nic po angielsku. Excuse me, do you speak English? Do you speak English? What are you doing here?
Somali, Somali.
You are from Somalia. And how
Soomaalidii dalka Germany ku nooleed gebi ahaanba waa lasoo taxaabayaa. Soomaali waxaa weeye tiradooda hadda kolley aana la sheegin caddadooda intay dhan yihiin, laakiin qiyaas ahaan waxaa weeye kolley haddii dhowr iyo waxaa weeye aan u maleeya 40 may dhannaay, ma aqaane, shaksiyadood ayaa waxaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo haddeertaan boorsada sii xirxiranaysay, kuwo fara badan oo mar dhow galay Germany, oo weliba xitaa qaarkood hadda muuqaalka saad ku arkaysa hordhaca xuduudda u dhexeyso Germany iyo Poland, xitaa kuwo qaar intii lagu qabtay in waxaan arkaynay nin Bolandiis ah inuu waxa weye ku maadeysanayo, uu leeyahay: "Halkan askar baa joogto, halkan sharci baa ka jiro, meeshaad soo gasheen mataqaanaan, halkaad joogtaan muuqaal waxaa idinka reebaa caddeyn ah inaad tihiin dad waxaa weye gebi ahaanbo dalkoodii waxa weye dee soo qarribeen, dalka usoo carray," waxyaaba noocaas oo kale ah. Haddaba marka sheekayaan warkuugu daalinin, dadkii sidaa aragtay loo canaansanay, sidaa aragtay loo galay, sidaa aragtay waxaa loo waxeeyey, waxaa kasoo haray indha taagtaag ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hadda ka hor mar uu tegay caasimadda Munich ee waxa weye dalka Germany, halkaas lagu soo dhaweeyey, weliba xitaa loo sheegay in la doonayay in deeq lacageed la siiyo, magdhow camal ah, oo laleeyahay: "Bulshadaadaan kuu soo celinaynaa oo dib baan kugu soo celinaynaa deeq lacageed oo waxa weeye aan isleenahay dadkaana maadaama barakacayaal ay yihiin, waxaan doonaynaa yacni resettlement si loogu sameeyo, dib u dejin ah, lacagaan kuugu dhiibaynaa dadkane waxaa weeye gaadhsii." Madaxweynihii wuu siixay, qalinka ku duugay. Hadeertaan waa waqtigii marka dhowr bilood ka hor madaxweynaha sanadka markuu bilaabanaya markuu saxiixayay, hadday kusoo beeganta. Marka waxaa la sheegay marka in hadeertaan magaalada Muqdisho laga soo dejiyey dhowr waxaa weeye dhalinyaro ah, iskugu jiro dumar iyo rag iskugu jiro, ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, oo weliba halkaas intii la keenay bulshadii Soomaaliyeed waxaa weeye dib intii loogu waxaa weeye dib loogu soo celiyey bulshadii ay ka carareen shalay Soomaaliya dib loogu soo celiyey. Sidoo kalena kuwii dalka ku sugnaa ee weliba dad caan oo qaarkood ay ku jiraan inay leeyihiin: "Haye, annagana waa gooreen, boorso waa sii xirxiranay." Bal muuqaalka waxa weeye wiil dhalinyaro ah oo weliba weriye ah oo hadda muuqaalkan maanta markaan arkay aan aada ugu qoslay ayaa aada u faahfaahinaya. Bal waxay la dabo.
War deg deg ah: Soomaalidii ugu horreysay ee laga soo tarxilay dalka Jarmalka, qaxootina ku ahaa dalkaasi, ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo u muuqda inuu dhaqan galay amarkii dowladda Jarmalka, heshiiskan ay hore ugula gashay dowladda Soomaaliya ee ahaa in dadka Soomaalida ah ee sharci darrada ku jooga dalka Jarmalka in dalkooda dib loogu soo celiyo. Haddaba waa imise tirada dadka Soomaalida ah ee maanta Muqdisho lagu soo celiyey? Maxay kala ahaayeen? Maxaa lagu eedeeyey dhammaantood? Ama muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya warbixintaas. Soo dhawaada saaxiib yaal. Idinkuna sidee baad u aragtaan in markii ugu horreysay dad Soomaali ah laga soo tarxiilay Jarmalka dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo? Soo dhawaada, muuqaalkan leeg noo saaro oo si sheergareeya. Maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey sideed qof oo Soomaali ah, kuwaas oo qaxootinimo ku joogay dalka Jarmalka, balse dowladda Jarmalku ay kala laabatay sharciyadii ay ku joogeen dalkaasi. Sideedan qof ee Soomaalida ah ayaa waxa ay la socdeen flightkii maanta ee diyaaradda Turkish Airline, taas oo kasoo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu wareejiyey maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadda. Sideedda qof ee Muqdisho laga soo dejiyey waxaa lagu eedeeyey dembiye culus oo ay ka galeen dalka Jarmalka. Soomaalidan ayaana kala deganaa gobollo kala duwan oo dalka Jarmalka ah, halkaas oo uu ku jiro gobolka la yidhaahdo Bayern ee dalka Jarmalka, waxaana lagu helay dhammaantood dembiye lagu eedeeyey oo ay ka mid ahaayeen iskuday dil, kufsi, dhac, dhaawacyo halisa, la dagaalanka booliiska iyo iskuday khiyaano Iyo waxyaabo kale oo lamida, sida lagu sheegay warbixinta xubnahan maanta lagu soo celiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Go-aanka masaafurinta ayaa horey loo shaaciyey, waxaana lala wadaagay dowladda Soomaaliya oo iyana aqbashay in dadkan dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo, maadaama aanay haysanin sharciyad ay ku joogaan Jarmalka. Arrintan ayaa sidoo kale haddaba cabsi weyn ku abuurtay Soomaalida ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan kuwa aan haysanin sharciyada rasmiga ah, kuwaas oo ka cabsi qaba in iyana dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo, maadaama ay bilaabatay daabulidda muhaajiriinta Soomaalida ah. Sidoo kale waxaa la filayaa in lasoo masaafuriyo dhalinyaro hadda xabsiyada ku jira, kuwaas oo iyana ku eedeysan dembiyo waaweyn. Waxaana hore arrintan u xaqiijiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad, oo shaaca ka qaaday in Soomaalida lasoo celinayo ay yihiin kuwo dembiyo kala duwan ka galay dalka Jarmalka oo markii hore ay qaxooti ahaan ay isaga dhiibeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u booqday dalka Jarmalka sanadkii hore ayaa wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Jarmalka, iyaga oo ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen in Soomaalida sharci darrada ku jooga dalka Jarmalka in dib loogu soo celiyo dalkooda. Markii uu soo baxay kulankaasi kadib, hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay, iyada oo si weyn loogu eedeeyey dowladda Soomaaliya inay aqbalayso ama ay furayso waddo ah in dalalka kale ee Yurub ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalalkaasi ku nool iyana ay dib ugu soo celiyaan Soomaaliya. Waxaana la sheegay inay tallaabadaasi ay halis weyn ku tahay Soomaalida ku nool qaaradda Yurub. Jarmalku wuxuu ka mid yahay dalalka ay ku sugan yihiin iminka Soomaalida ugu faraha badan ee qaxootinimada isaga dhiibay dalalka Yurub, waxaana Jarmalku uu si weyn u qaabilay Soomaalida laga soo bilaabo sanadkii 2016 ilaa laga soo gaaro 2023. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana muddadaasi iska dhiibay gudaha dalka Jarmalka. Kuwa qaar ayaa helay sharciyadii ay dalbanayeen, halka kuwo kalena loo diiday. Sidoo kalena waxa iyana sharciyadii lagala laabtay qaar kamid a Soomaalida oo horey sharciyo u heystay, balse markii lagu eedeeyey dembiye kala duwan ay dowladdu kala laabatay sharcigii ay hore u siisa. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu arrintan? Maxaase ka dhalan kara? Aragtidaada nala wadaag. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa horta u gargaaro, laakiin arrintan waxay gebi ahaanba abuureysaa xilli Soomaalidii gebi ahaanba dalka carar ay ka yihiin in haddana dib markan loo soo celiyo, in bulshadii laleeyahay kaalay dalkiina idin baahana soo laabta. Laakiin maxaa ka dhalan kara marka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkan muxuu hayaase? Su-aashaas ayaa waxaa weeye aragtida ugu weyn ee haddeertan in la falanqeeyo u baahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan asaga maanta uu hogaaminayo dhalinyaro fara badana haddeertaan weli joogto oo ilaa haddeertaan wax shaqa aana loo helin, shaqa abuurna maanta aana loo helin. Sababta keentay in dhalinyarada u tahriibaan, u cararaan, dadkii waayeelada ahaa uu madaxweynaha haddeertaan kursiga ku fadhiyay, ra-iisul wasaarihiisa ay ku jiraanna ay maanta u hogaaminayaan, ayagoo weliba bakooradoodii waxaa weeye weli gacanta midig ku sito. Waxaa keenay waxay tahay in dalka weli cadaalad rasmi ah oo weliba qeexayso in dalkan dhalinyarada ay xuquuq ku leeyihiin ah in weli aysan ka dhalan. Haddaba marka aniga waxaan leeyahay dadkan la soo celin lahaa haba la soo celiya ma xume, madaxweynaha muxuu fursad shaqo oo u hayaa asaga hadda maanta? Waa su-aasha ugu weyn ee aniga aan doonayo inaan hawada u mariyo xukuumadda haddeertaan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumadda kale ee waxaa weeye gebi ahaanba maamul goboleedyada kale iyo iyaga laftirkooda haddeertaan dhalinyaradoo dib loogu celinayo. Haddaba aniga waxaan leeyahay ma qaba fikirka ah in dib loo soo celiyo dhalinyarada, wax walbo ay galeen, faldambiyeed walbo iyo wax walbo maanta yani waxaa weye dalka ay ka galaan, in madaxweynaha uu qaabilo, weliba isagoo ka dhex arko dhaqaale, waxaa weeye ilo dhaqaaleed oo halkaasi loogu sheegay darteed inuu u saxiixo u yidhaahdo dib ha loo soo celiyo waa diyaare. Madaxweynaha waxay ku tahay arrin abuureyso dad dembiye waddan Yurub ka soo galay Soomaaliya haddii la keeno maxaad umalaysaa dowladda dhanneed? Waxaan umalayn doonaa in hal mar la waayi doono. Ilahi subxana wa tacala ummadda Afrika muuqaalka intaan kusoo firaya, intaan muuqaalka midka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.